الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. وكتاب جيني فقه المنهج وعين كجري مبطلات الصلاة، salaada waxyaalihii burinayey. Waxaynu ka soo baxnay kii koobaad oo ahaa qofku inuu hadal badheedha oo hadalka bini aadmigu ku hadlo oo aan qur-aan iyo dikri iyo duca midnaba aan ahayn uu salaada dhexdeeda ku hadlo. Itnaynka labaad, alficlu lkathiir, waa ficil iyo fal fara badan, inuu dhaqdhaqaaq iyo waxqabad fara badan uu sameeyo. Waalmaqsuudu bihi, waxaana loola jeedaa alficlu lmukhaalifu, ficilka khilaafsan liafcaali salaati, salaada afcaasheeda, bishardi an yakhura, waa inuu bato, wayatawaalaa, uu xidhiidhana, liannahu maxaa yeelay yatanaafaa, waxa uu anfinayaa iyo isdiidayaan maca nidaami salaati, salaada nidaamkeedii iyo qaabkeedii ayay isdiidayaan. Waxay leeyihin culimmadu waxaa buriyo salaada oo labaad ficil fara badan oo khilaafsan afcaashii salaada. Salaadu dee afcaal bay leedahay, oo kicid bay leedahay, oo fadhiisi bay leedahay, oo sujuud bay leedahay, oo farorsi bay leedahay iyo rukuuc. Markaa ficil iyo wax samayn ka duwan oo khilaafsan afcaashaa salaadu leedahay hadduu qofku la yimaado, salaaddii waa ka buraysaa. Bishardi, waxay leedahay culimmadu, waa in afcaashaasina ay fara badan tahay, waana inay xidhiidhsan tahay. Waxaa kaloo shardi ah inuu xubin weyn ka qabto dhaqdhaqaaqa iyo ficilka, sida gacanta oo dhammaystiran, sida lugaha oo kale. Haddii markaa farahan unu dhaqdhaqaajiyo ama xiribaha ama debnaha, kuwa dhaqdhaqaajintoodu ayagu waxba ma yeelayaan. Nidaamkii iyo qaabkii salaadu ay lahayd ayay anfinayaan, ay ka isdiidayaan. Wa daabitu lkahra, farabadnaanta waxa koobayaana waxa weeye halaathu xarakaati fasaacidan, saddex dhaqdhaqaaq iyo wax ka sii badan, saddex dhaqdhaqaaq iyo wax ka sii badanoo ama lugta dhaqaajiyo ama wow gacanta dhaqaajiyo ama saddex tallaabo iyo wax ka sii badan weeye farabadnaanta salaada jebinaysaa. Wa daabitu lmuwaalaati, muwaalaadka iyo xidhiidhinta ay yidhaahdeen acmaashaa salaada burinaysaa waa inay xidhiidhsan tahayna, daabidkeed iyo koobeed waxa weeye an tucadda alacmaalu, acmaasha waa in lagu tirinayo mutataabicatan, mid israacsan, bilcurfi, xagga curfi ahaan iyo dhaqan ahaan waa in la odhanayo afcaal fara badan oo israacsan buu sameeyey. Fa ina asalaata tabtulu, salaaddii markaa waa buraysaa. Talaata, shayga saddexaad ee salaada buriya waa mulaaqaatu najaasati, nijaas la kulankeed, lithawbin, maro, aw badanin, ama jidh ay la kulanto. Qofka in maradiisii ama jidhkiisii nijaasa soo gaadhaana waxay ka mid tahay waxyaalaha salaada buriya. Waalmaqsuudu bilmulaaqaati, la kulankaana waxaa looga jeedaa an tusiiba najaasatu, nijaasu inay asiibto ay haleesho, shay-an wax minhumaa, labadooda marada iyo jidhka ka ahaaday. Huma laa yubaadira, dabeedna aanu u degdegin, almusalli, kii tukanayay, ilaa ilqaa'ihaa fawran, si degdega inuu isaga tuuro. Fa cindaidin markaa tabtulu salaatu, salaaddii waa buraysaa. Haddii ay jidhkiisii ama maradiisii nijaasa haleesho, isla markaana aanu iska tuurin, salaaddiisi waa buraysaa. Maxaa yeelay liannahu xadatha, waxa yimi oo soo dariyey, maa shay yatanaafaa, ay isdiidayaanoo meesha ka saaraya, maca shardin min shuruudi salaa, shardi ka mida shuruuddii shay ay isdiidayaanoo meesha ka saaraya ayaa yimi. Wa huwa kaasina tahaaratu lbadani wathawbi min anajaasa, Ah inay ka daahir yihiin qofka jidhkiisa iyo maradiisuba nijaas inay ka daahir yihiin, taasaa meesha ka baxday. Fa in asaabathu najaasa, haddii ay nijaasu asiibtoy haleesho, biilqaa'i riixin, dabaylku soo tuurideed, aw naxwihi, ama wax lamida, dee gaadhi oo kalea kugu saydhiyeyba, wa tamakana, waxaan u makansaday oo u suurto gashay, min ilqaa'ihaa canhu, inuu fawran si deg dega isaga tuuro, bian kaanad yaabisa, waa inay qallalayd oo kaloo nijaaso qallalan baa ku dul fuushay, isla markiiba adigoon qaadin ayaad markaasaa iska tidhi ood iska duulisay, lam tabdul salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Wa xuduudu najaasati in lam tulqa xaalan min gayri xamlin, waataynu kutubtii kale kuso maray, waa inaanu qaadinna. Haddaad saa u qaadato salaaddii way kaa buraysaa bay leeyihin. Arbaca, inkishaafu shayin min alcawra. Waxa kale oo shayga afraad ee salaada burinaya uu yahay inkishaafu shayin, wax muuqashadii iyo faydankii, min alcawra, cawradii ah. Qofka cawradiisii ay ahayd salaada dhexeeda inuu asturo, haddii wax ka mid ahi ay muuqdaan, salaaddii waa ka buraysaa. Waqad carafta, waxaanad soo ogaatay, xadda alcawrati, cawradu xadkay leedahay, binisbati, marka loo nisbeeyo, loo aaneeyo, loo eego, likullin, mid kastoo, min almar'ati, haweenaydii, iyo warajuli, ninkii, fi salaati, xagga salaada dhexdeeda. Oo ninkiina waa xudunta iyo labada low inta udhaxaysa, ruuxa dumarana waa jidhkeedona wejigeeda labada kaf waxaan ahayn. Haddaba eeg, waxaan inkishaaf waa faydan miduuni ficl, ayadoonu isagu wax ficila ku lahayn waa inay ka faydanto. Fain kashafa almusalli, qofkan tukanayaa, shay-an min cawratihi, hadduu camdan isagu badrheedh uu u siibo oo u muujiyo, batala salaatuhu, salaadiisi waa buraysaa, mutlaqan, iyadoon la kala qaadin, ama waqtigu ha dheerada ama yaanu dheeraanine, mar hadduu isagu ficil la yimi, uu isagu cawradiisii meel kamida muujiyu fayday, salaaddu waa ka buraysaa. Amaa in inkashafad, hadday faydanto, biduuni qasdi, isagoon u qastinin, bal waa adeegee, fa in asraca, hadduu degdego oo fa satarahaa fawran, si degdega waa suro, lam tabtul, ma burayso. Wailaa, haddii kale, batalad, waa buraysaa. Waa lifuqdaani shardin, shardi baa la waayey, min shuruudihaa, shuruudii salaada ka mida, fii jusin, qayb, min ajzaa'ihaa, qaybihii salaada ka mida, oo ah cawrada asuritaankeedii. Haddii ay biduuni qasdin ay hadduu isagu iska faydo, markaba ha ku celiyo, salaaddu way ka buraysaa. Haddii laakiin ay dabayl oo kale qamiiskii oo masalan waxba ugu hoosay ama macawisii bay dabada ugu laashay, isla markiiba way isku soo celiyey, salaaddii waxba ka noqon mayso. Haddiise markiiba aanu isku soo celinin ee dee markaa intay kaba duushaba maradiiba uu gaadhiba waayo, dee ama ay markaa surwaalkii wuxuu xidhnaaba kala dilaaco oo iskuma soo celin kari waayo, dee salaaddii markaa waa buraysaa. Aada iyo laxaad shardiga marka aynu dul joognana waa in looga taxadiraa arrin dhacdo oo siiba dhallinyarada in badan ka dhacda. Waxa weeye garanka ama shaarkay xidhan yihiin iyo surwaalkooda ayaa kala kacaya. Dabeedna waxaad arkaysaa qof sujuudaya ama rukuucsan oo halkaa ay markaa beridiisi ama salalkiisa ay ka muuqdaan baad arkaysaa. Qofkaasi salaad kuma jiro oo qof iska foorfoorsanaya, waayo cawradiisi baa muuqataa. Waxaa ka mid ah dadka yar burburan oo kale, haddii markaa aanay garan hoose xidhnayn, shaarka waxaa laga yaabaa inuu kala kaco oo baldhamadii ay geejismaan, dabeetana halkaa xuduuddiisii inay ka muuqato ayaa la arkaa, ama ay maryuhuba markaa dildilaac leeyihiin. Aada iyo laxaasa looga taxadiro. Khamsa, alaklu aw ishurbu. Waxa iyadana shardiga shayga shanaad ee salaaddii burinaya waxa weeye waa cunid ama cabid, inuu wax cuno ama wax cabo isagoo salaaddii ku jira. Liannahumaa, labadaasi, cunidii wax cabid, yatanaafayaani, waxay isdiidayaan, maca hay'ati salaati, salaada hay-adeediiyo wa nidaamihaa, iyo nidaamkeedii iyo qaabkeedii bay isdiidayaan. Wa xadulmubdili, ka burinaya xadkiisu, min daalika, kaa cuntada iyo camidda, lilmutacamidi, kii u badheeray, ayu qadrin, waa qadarun, min aطacaami aw isharaabi, dacaam ama raashina, mahma kaana qaliilan, intuu doonaba ha yaraadee.
Hadduu qofku isagu badrheedh waxu cunayo ama u cabbayo, wax alliyaaliyo wixii intuu doono ha leekaadee cabid ama cunid la odhanayaa salaaddii ka jebinaya, mar hadduu u badrheedhayo, u badrheedhan yahay. Amaa binisbati ligayri lmutacamid, kaan isagu u camdin inaynu badrheedhin marka isaga loo eego, fa yushtarad waxaa la shardiyaa an yakuuna kasiiran fi lcurfi, inuu yahay wax fara badan xagga curfiga iyo dhaqanka. Waa inuu yahay wax fara badan oo la odhanayo war qofku miyaanu salaad ku jirin, waxaanu cunaya waa maxay? Waqad qadara alfuqahaau, fuqahadu waxay ku qadareen alkathiira, ka faraha badan, bimaa yabluqu majmuucuhu, waxa isugeyntiisu ay gaadhayso qadra ximisa, yacni shumburo qadarkeed. Shumburo yacni waa xabad, yacni waa ama harakoogan ama fuulkan ama digirta oo kale ayay laagtay shumburadu. Waa baasha yare ciyaha hadiyo goraal dumarku ay iskuullada iyo ku hor iibiyaane ay cunaan ayaa shumburo la yidhaahdaa. Ximisa yacni intaaba hadday leegtahay ama xabad harakooya leegtahay ama xabad digira leeg tahay, waxay culimmadu yidhahdeen waa wax fara badan oo ay salaaddii ku jabayso. Wixii intaa ka yarina mar haddaan u bareerin ama ay ku siibatay amaba uu markaa ilowga kala u liqay ama u cunay, waxba salaaddii ka yeeli mayso. Falow kaana bayna asnaanihi, haddii ilkihiisa dhexdiisa uu ahaado baqaaya min tacaam, hadhaa raashina, hilib buu cuno markaasaa halkaa ilkuu kaga jiraa, laa yabluqu hada alqadr, aan qadarkaa gaadhaynina, markaa xabaddaa shumburada aan gaadhaynin, fabalacahaa, markaasuu liqay, maca riiqi, candhufdii buu la liqoy raacday, duuna qasdin, isagoon u qasdaynin, lam tabtul, buri mayso. Laakiin hadduu qasdiya waa ka burinaysaa wey salaadii. Wayadkhulu waxaa galaya fii xaddi acaami almubtili lisalaa, xadka raashinka salaada burinaya, maa low kaana fii fami, haddii afkiisa ay ku jirto sukaratun sonkor oo fadaaba shay minhaa, wax ka midihii uu ku dhalaalo, fii famihi, afkiisii uu ku milmo, oo fa balaqa dalika dow, milankaa ama waxaa ka dhalaalay uu liqo, kaasina waxa weeye wax salaadii burinaya. Haddii aad ama nabaad ama nacnac ama yacni sonkor yaroo kuusan aad wax gashato oo wixii dabeetana intay ku muudaan oy markaa ku muudbaxaan aada wixii liqdo, salaadaadi waa burta. Sita, alxadathu waa xadad qofkii ku yimaada qabla tasliimati aluulaa, salaamo naqsigii hore, weysadii oo ka jabta ama jinaabo ku timaada. Laa farqa, wax u dhaxeeyaana ma jiro, bayna an yakuuna dalika camdan aw sahwan, xadadkaasi inuu camdi yahay iyo inuu sahwi yahay. Weyse jabkaasi ama midaad u badheedhay oo xubinkaagii taranka oo kalea taabatay, ama midaad u badheedhinahayoo neef oo kalea kaa siibatay, ama u badheel ama ha u badheelin, mar hadduu xadas yimaado oo weysadii iyo tahaaradii meesha ay ka baxdo, salaadaadii waa buraysaa. Waa lifuqdaani shardin, shardi ayaa la waayey min shuruudi salaati, salaada shuruuddeeda ka midoo wa huwa tahaaratu min alxadath, waa inuu xadatha ka daahir noqdo ah qabla tamaami arkaaniha, intaanay arkaanteeda dhammaystirmin ayuu xadadkaasi ku yimi. Amaa in axdatha, haddii uu xadaday weysadii ka jabto bacda tasliimati aluulaa, salaamo naqsigii hore dabadi, wa qabla haaniya, eenu xaggana markaa u salaamo naqsanin labaad, faqad tama salaatu, waa dhammaystirantay, saxiixatan xaalay tahay mid saxiixa. Wa hada maxalu ijmaacin cinda jamiici almuslimiin, muslimiin oo dhammayntaa way isku waafaqsan yihiin. Leanna waxaynu soo sheegnay faralku inuu yahay ama rugnigu salaamo naqsiga rugnigaah inay ta hore tahay. Tii hore markuu salaam naqsay inuu tii labaad gaadhin ayaa naqas iyo neefi ka siibatay, salaaddiisi waa u dhammaystirantay markaa. Laakiin ta hore intaanu salaamo naqsanay hadday ka siibato, salaaddii waa ka burtay. Sabca, atanaxnuxu wadixku walbukaau walaniin. Waa atanaxnux qofkoo yidhaahdaa, wadixku iyo isagoo qosla, walbukaau iyo oohin, walaniinu iyo taa. Waase in dahara, haddii uu ku muuqdo, bikullin min dalika, mid kastoo kuwa ka ade, xarfaani, laba xaraf hadday ku muuqdaan ay kusoo baxaan weeye. Fa daabitu ibdaali hadihi alumuuri alarbaca lisalaa, daabidka iyo koobaha iyo mareegtu waxa weeye burinta ay arrimahan afarta ay salaada burinayaan, an yadhara fiihi xarfaani, laba xarf waa inay muuqdaan, wain lam yakunaa mafhuumayni, kuwa la fahmayaba Yaanay ahaanini oo wax laga garaayo yaanay ahaanini oo macno yacni kuwa ku tusinaya macno laga fahmayaba yaanay ahaanini, ama mufhima ama mafhuumeyni kuwa la fahmayaba ya ahaanin. Amaa in kaana qaliilan, hadduu yahay mid yar, bixaydu si oo lam yusmac minhu ilaa xarfun waaxid, xaraf qura unbaa laga maqlay, ow lam yadhar fiihi ayu xarfin, ama wax xarafiba kama muuqanin, lam tabtul, ma burayso. Hadday xaraf qura yahay ama xaraf baanu ka muuqan, salaad ma burayso. Haadaa weliba kaasi waxa weeye idaa lam yakun maqluuban calaa amrihi, markaan arrinkiisa laga qaalib noqonine waxaani markaa wax dee lagu kalifay aanay ahayn, ee bian tacamada dalika u bareeray arrintaa. Idaa lam yakun maqluuban calaa amrihi, markaanu ahayn mid laga qaalib noqday oo bian tacamada dalika arrintaa inuu bareeray isagu. Amaa idaa guliba calayhi, haddiise laga qaalib noqdo, waxani wax markaa ka xoog batay uu yahay, bian faaja'ahu sucaal, waxaa yacni soo hujuumay oo mar qura ku yimi qufac, aw qalaba calayhi dixk, ama qosol ayaa ka qaalib noqday, lam tabtul salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Ama tabasumu, isaga dhoolla caddaynta, falaa tabtulu bihi salaatu, salaadda iyada ku buri mayso. Ee qosolka markaa dee ay wax ku soo baxayaan way kay salaadda ku buraysaa. Wakadalika waxaa lamida oo salaadiisa jebinaya addikru xus, waducaau iyo baryo, idaa qasada bihi markuu la qasiyo mukhaatabata naasi, dadka inuu kula hadlo, fa inahaa tubtilu, salaaddii way burinaysaa. Kamaa idaa qaala liinsaani yarxamuka Allah, ilaahay ku naxariista buuli. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba buuhi, qofuu doonayay waxaan ula jeedaa war hebelo waxa qaado, qur-aan ba ulama jeedo. Ama udkhuluuha bisalaamin buu yidhi, soo gala buu macnaha uga jeedaa. Ama Yuusuf acrid can haadaa buu yidhi, iskaga jeesa buuhi. Waxaanu ula jeedaa qofkaa inuu markaa waxaa fahansiiyo. Taa haddii markaa uu dee fahansiin uga jeedo, salaaddii way ka buraysaa bayna culimmadu. Liannahu yuctabaru xiinaidin, waxaa loo ictibaarin laga soo qaadaya min kalaami naasi, dadka hadalkoodii ayaa laga soo qaadaya. Wa salaatuna laa tasluxu lahu, ma suubanto, kamaa calimta, si aad ogaateen. Tamaaniya, qodobka sideedaad salaada burinaya waa tagayuru niya, niyada isbeddelkeedii. Qofkani intaa markuu salaada dee istaaga ee uu gelayo min xidhashada ilaa iyo ka bixitaanka, waa in niyadii salaada uu niyeeyey ay joogtaa. Hadday niyadiisi isbeddesho oo inuu salaadii ka baxo ama uu jaro u niyeeyo, salaaddii waa ka buraysaa. Daabitu daalika kaa koobihiisuna waxa weeyaan yacsiba inuu gooso cala alkhuruuji min asalaa, salaaddii inuu ka baxo, iskaga bax buu niyeeyey, salaaddii waa ka burto. Aw yucalliqa khuruujahu minhaa, ama ka bixiduu salaada ka baxayabaa wuxuu ku xidhay calaa amrin arrin, ka majii'i shaksi wa naxwi, qof imaatiga iyo wixii lamida. Socotuu ahaayo wuxuu ihi haddii gaadhigaa la istaaro salaadda waad iskaga bixi, dee salaadaaduba markaa way buraysaa ama kuba xidhmi mayso markaa. Fa ina salaatahu tabtulu, waxay ku buraysaa bimujaradi turuuci hada alqasdi calayhi, qasadkaa uu jeega kusoo darrintiisa iyo ku imaadigiisa uu ku yimaado ayay markaa salaadii kaga buraysaa. Wa cilatu butlaani salaati bidalika, cilada ay salaaddu ugu buraysaana waxa weeye anna salaata, salaadu laa tasixu, ma ansaxayso, ilaa biniyatin jaazima, niyo go-an inuu qofku ula yimaado mooyaane. Wa hada alqasdu, qasadka aw ilcasma ama goosashadaasina, yatanaafaa, waxay isdiidayaan maca niyati ljaazima, niyadii go-nayd ee uu salaada ku tukanayay ayay isdiidayaan. Tisca, istidbaaru lqibla. Waxa kaloo ayana salaadii jabiye qibladii uu u daba jeediyo, lianna istiqbaalahaa, qiblada in la qaabilaa, shardun asaasiyun, waa shardi aasaasi oo laga maarmaana oo min shuruudi salaa ka mida. Sawaaun tacamada daalika, kaa u bareeriyaa, aw adaarahu shaksun qasban, ama qof markaa xoog ku wareejiyaa. Hadduu isagu markaa camdan isaga jeesto iyo haddii uu qof wareejiyo oo uu gebiisa intuu qabto un xaggaa u jeediyo, waa isku mid. Ilaa annahu fii xaalati alcamdi, Laakiin waxaa u dhaxeeya xaaladda camdiga ee badheerka oo qofku isagu u badheero, tabtulu salaatu fawran, salaaddu markaaba way buraysaa. Hadduu isagu sanqadhiyo wuxuunu dareemo xagga dambe caadi u soo jeesto, markaaba salaaddii waa ka burta. Wa fii xaalati alikraah, xaaladda qasabka ee qofka markaa la kala jeediyeyna, laa tabtulu, ma burayso, ilaa ida staqara, marka uu sugnaado, muddatan, muddo markuu sugnaado mooyaane, walxaal huwa mustadbiru lahaa, isagoo dabada u jeediyey markuu muddo ku sugnaado mooyaane. Hadduu muddo markaa lahayu dee xaggaa isaga sii jeedo, way ka buri markaa salaadu. Ee fain istidaara, hadduu u soo wareego, ila alqiblati, xaggii qiblada, bisurcatin, si deg dega, lam tabtul salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Walistiqraaru, sugnaanshaha uu ku sugnaanayo qiblada u dabajeedinteedii, wa cadamu iyo la-aantii inaan la odhanaynin, yacni muddo kumuu sii sugnayn oo dhabarka uma sii jeedinin, yuxadiduhuma alcurf, curfigaa xadidaya. Intii la odhan karo qofkaasi wallahi qiblada waa ka sii jeedaynaa, way burinaysaa. Intii aan la odhanayne la odhanaya wallahi markiiba wuu soo jeestay, intuu iska fujiyey buu markiiba soo jeestayna, salaadda waxba ka yeeli mayso. Halkaa waxaynu kaga baxnay wixii salaada burinayay, sujuudu sahwi. Halkana waxay culimadu inoo gelayaan waxaa loo yaqaano sujuudu sahwi, waa sujuudda uu keeno sahwi iyo ilow qofka ku yimi. Asahwu luqata waa nisyaanu shayi, shay ilaabidii, waalgaflatu canhu, iyo moogaan la moogaado. Waalmaqsuudu bisahwi hunaa, sahwigana waxaa halkan looga jeedaa khalalun, waa khalal iyo dhinaansho, yuuqicuhu lmusalli, qofkan musalliga uu ku ridayo, fii salaatihi, salaadiisii, sawaun kaana camdan, ama bareer ha ahaado, ow nisyaanan, ama ilow ha ahaado. Wa yakuunu sujuudu, wuxuu noqonayaa, wa maxaluhu fii aakhiri salaa, maxalkiisuna waa salaada aakhirkeede, jabran, kab ayuu noqonayaa, lidalika alkhalali, khalalka iyo dhinaanshaha ku yimi ayuu kabu noqonayaa. Waxay culimmadu ay ku sheegaan xikmadda iyo ujeeddada sujuudu sahwiga, mid weeyana waa kaa uu inoo sheegay oo waa jabri iyo kab nuqsaantii salaada ku timi lagu kabayo, waa mid. Waa midka labaadee waa irqaamu lishaytaan, shaydaanka oo la dulaynayo oo sanka boodhka loo gelinayo, waayo isaga ayaa sabab ilowgan iyo sahwigan u ah oo kugu ridaya. Markaa waxa weeye irqaamin iyo dullayn markaa isagii la dulaynayo. Qodobka saddexaad waa raalligelin Ilaahay markaa la raalligelinayo, dee cibaadadiisii iyo daacadiisii oo la dhammaystirayo. Xukmu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga xukunkiisa, huwa sunnatun, sujuudu sahwi waa sunne, cinda xuduudi sababin, markay sababi timaado, min asbaabihi, asbaabtii sahwiga keenay, sujuuda keenaysay ka mid ahay, allatii taasoo sanataxaddathu canha, aan ka sheekayn doono. Fain lam yasjud, haddaanu sujuudin, lam tabdul salaatu, salaadiisu buri mayso, walam yakun waajiban, waajibna ma noqonayo, liannahu lam yushrac, looma jidaynin, litarki waajibin, waajibka tegiddii, kamaa sanara, saan arki doono. Marka horeba rugni laguma kabaynine, shay sunno ah oo ka tegiddiisu salaadda aanu waxba yeelaynin ayaa lagu kabayay. Isagiina haddii laga sii tago, waxay salaaddii u noqonaysaa ma jirto. Sahwiguna waa dee bini aadmi waa ku dhacay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiidka saxiixa, yaa ayuha nnaasu inamaa ana basharu milukum, bini aadmi idinkoo kala baray, ansa kama tansawn, sidaan u ilaawaa baan u ilaa saa u ilowdaan baan u ilaawaya, markaan ilaawaya xasuusiya, ayaa nabigu sala allahu calay wasalam yidhi. Inta badanna dee waxa sahwiyen qof khushuucsan, qofka aan khushuucsanayna isagu ragcadaa tirinaya inta badan ma sahwiyo, laakiin qofka khushuucdana baa sahwiga uu ku yimaadaa. Culimada qaarkood baaba hadal aada u qariiba runtii laga soo guuriyaayo, nin la yidhaha Cali Alajuriy Almaliki la yidhaahdo ayaa wuxuu dad ahlucilmiga ka soo guuriyey, inkastoo dee masale quluwi badani uu ku jira uu yahay, ayaa wuxuu uhi salaada sujuudu sahwi Intuu qofku sahwiye uu sujuud sahwi raaciyaa, 70 salaadood oo bilaa sujuud sahwiya ayay ka fadli badan tahay buuri. Leanna wuxuu yidhi salaada xadiidka saynu arki doono, intuu shaydaankii sahwi kugu riday ayaad haddana ka daba tagtay oo markaasaad laba sujuud sanka dhulka u gelisay. Markaa dee salaada aad markaa shaydaankii lagu duleeyey, Ilaahay baa markaa lagu raaligeliyo, qabuulku markaa wuu uga dhow yahay salaadii kale ayuu halkaas u mariyey. Waxyaalo badan oo kalena markaa way sii raaciyeen oo markaa iska markaa dheer. Wa daliilu mashruuciyatihina waxa weeye ma rawaahu lbukhaariyu, wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: sallaa bina nabiyu sala allahu alay sl ayaana tukiyey aduhra aw ilcasr, casr iyo duhr mid ahaantooda ayuuna tukiyey. Faqaala lahu Dulyadayn, ninkii Dulyadayn gacma dheere la odhan jiray baa wuxuu ku yihi: asalaatu yaa rasuul naqasad, salaaddii miyay nuqsaantay rasuula, miyaa la dhimay oo maxaa dhaca markaasaa dee laba ragcadood baadna tukisay? Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, markaasuu yihi: axaqun maa yaquulu, war waxaanuu leeyahay Dulyadayn ma xaq baa, ma sidaasaa? Qaaluu nacam bay leeyahay, haa yaa rasuul allah. Fasallaa ragcatayni ukhrayeyni, laba ragcadood oo kale ayuu tukaday. Uma sajada sajdatayni, laba sujuudu sahwi ayuu markaa la yimi. Wa adilat lukhraa, adilo kale ayaa iyaduna u daliilo, taatii fii maa yali, inoogu iman doonta waxaan soo socda. Haddaba asbaabu sujuudi sahwi, asbaabta keenta sujuudda sahwiga. Waaxid, an yatruka almusalli, inuu ka tago qofkan tukanaya, bacdan badh min abcaadi salaati, salaada sunnayaasheedii ka mida, allatii taasoo mara dikruhaa, xuskeedu ina soo maray, ka tashahudil awali, atixiyaadkii hore oo kale, waalqunuuti, iyo qunuudkii subaxa oo kale. Rawa Albukhaariy wa Muslim waxay warinayeen can Cabdillaahi bni Buxayna radi allahu canhu anahu sala la alay sl qaala wuxuu yidhi, Cabdillahi bni Buxayna, anahu Cabdillahi bni Buxayna radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaa lana rasuul lahi sala la alay slam ragcatayni, laba ragcadood buuna tukiyey, min bacdi salawaati, salaadaha qaarkood. Wa fii riwaayatin qaama min hintayni min aduhr, laba duhurkii ah ayuu markaa ka kacay, laba duhur ayuu kacay. Uma qaama, way istaagay, falam yajlis, ma fadhiisanin oo atixiyaadkii uma fadhiisanin. Faqaama annaasu macahu, dadkiina waa la kaceenoo waa raaceen. Falamaa qadaa salaatahu, markuu salaadiisii dhammaystiray, wa nadarnaa tasliimahu, salaam naqsigiisiina aan sugayno, kabara, wuu kibaartay qabla tasliimi, salaam naqsiga ka hor. Fasajada sajdatayni, laba sujuud ayuu sujuuday, walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Uma sallama, kadibna wuu salaam naqsaday. In nadarnaa, intadarnaa, yani markaan sugnay weeye. Xadiidkan waxayna tusinayaa markaa atixiyaadkaa dhexe qofku haddii uu ka tago inuu sujuudu sahwi la imanayo. Waxaa kaloo xadiidku aynu ka faa'iidaysanaynaa in sujuudu sahwigu qabla salaam uu yahay. Warawa Ibnu Maaja wa Abu Daawuud wakayruhuma waxay warinayaan can Ilmugiirata bni Shucba qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu idaa qaama axadukum min aragcatayni, midkiin markuu ka kaca labada ragcadood, salaadihii rubaaciyada ahayd iyo maqribba, falam yastatim, ma aanu dhammaystirmin, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Intii aanu qumaati isu taagin hadduu xasuusto markaba ha fadhiisto. Waida statama, markuu dhammaystirma, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, falaa yejlis, yuu fadhiisano markaas soo noqon. Walyasjud sajdataya sahwi, labadii sujuudee sujuudi sahwiga un ha la yimaado. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa haddii qofku uu ka kaco atixiyaadkii dhexe, qumaantii intaanad isu taagin haddaad xasuusato noqo, sujuud sahwina la kaalay. Laakiin haddaad qumaantii markaa isu taagto, ayaga dib ugu noqon maysida, markaa sujuud sahwi unbaad la iman. Dariska qeybtiisa hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.